Ra'iisul Wasaare Xamse oo soo saaray amar culus kadib qaraarkii xukuumadda. Hanti dhowrka oo shaaciyay arrin ay shaqaalaha dowladda ku lumin karaan shaqadooda. Wasiir Khadiija Al-Makhsuumi oo qaaday tallaabo cajiib ah oo ka gedisan go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo weliba sidoo kale dhacdo la yaab leh oo ka dhacday markaasi dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegay haddii tahay markii ugu horreysay ee soo booqatana fadlan subscribe dho gambaleelkana furo ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu faray agaasimayaasha iyo maarayaasha guud ee dowladda federaalka inay ka miro dhaliyaan qaraarkii dhowaan ka soo baxay xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay shirka agaasimayaasha iyo maarayaasha guud ayaa waxa uu intaasi ku daray in xukuumaddiisa ay mudnaan gaar ah siinayso isla xisaabtanka xilli ay qaaday tallaabooyin la xiriira la dagaalanka musuqmaasuqa. Xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan waxay soo saartay qaraar si cad u qeexayay ciribtirka musuqa, kaasi oo la yidhaahdo qaraarka adkeynta hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka. Qaraarkan oo ka kooban ilaa 8 qodob ayaa waxa uu saldhiggiisu yahay maareynta maaliyadda guud ee dalka, maareynta dakhliga dalka, iibka iyo qandaraaska qaranka, maareynta hantida guud ee qaranka iyo maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale maalmo ka hor magacaabay guddiga soo celinta, qiimeynta iyo ka talo bixinta nidaaminta hantida qaranka ayaa durba wajahaysa mucaarad xooggan. Guddigan oo heer wasiir ah ayaa ka kooban 8 xubnood. Sidoo kale waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxayna magacaabistooda daba socotaa qaraar ay Khamiistii ay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa loo xilsaaray tirakoobka hantida hay'adaha dowladda, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada ah loo haysto, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay, iyo kasoo talo bixinta nidaaminta hantida qaranka ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo u adeegidda bulshada. Waxay guddigan warbixin dhammaystiran oo guddi socodka soo celinta hantida qaranka u gudbin doonaan ra-iisul wasaaraha, sida lagu yiri wareegtada ka soo baxday xafiiska Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan xirtay saraakiil dowladeed oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo ciidamada booliiska ay 20kii Abriil ee sanadkan kasoo xireen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiishan dowladeed ayaa waxaa loo haystaa musuqmaasuq, been abuur, ku tagrifal awood dowladeed, waxayna hordhac u yihiin shabakad ballaaran oo ku eedeysan xatooyada iyo lunsashada xoolaha dadweynaha, wuxuuna xarigooda qeyb ka yahay dagaalka ay dowladda kula jirto musuqmaasuqa. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale weli ku raad jooga shakhsiyaad kale oo ka tirsan shabakadan ay qeybta ka ahaayeen saraakiishan u xiran dowladda, kuwaasi oo iyaguna la horgeyn doono cadaaladda. Dhanka kale, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa uga digay shaqaalaha dowladda inay shaqada ku lumin karaan haddii ay saacadiisa shaqadu ka yaraadaan 48 saac. Hantidhowrka qaranka oo soo saaray ogeysiis ku saabsan isla xisaabtanka dhanka ilaalinta shaqada iyo waqtiga ee shaqaalaha rayidka dowladda ayaa waxa uu ku sheegay in shaqaalaha dowladda ay waajib ku tahay dhamaystirka 48 saac oo shaqo ah toddobaadkii. Haddii ay saacadaha shaqadu ka yaraadaan 48 saac, shaqaaluhu waxa uu ku luminayaa shaqadiisa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in sharciga shaqaalaha rayidku wuxuu difaacayaa oo keliya shaqaalaha sida joogtada ah u yimaada goobta shaqada iyo kuwa ka maqan fasaxyada rasmiga ah ee sharcigaasi ku cad. Shaqaalaha rayidka ee dowladda waa shaqaale leh xuquuq iyo waajib gaar ah sida ku cad sharciga rayidka dowladda, sharciga 11aad ee sadaha, agayaasha iyo xeerarka anshaxa ee guud ahaan dowladdu leedahay ee dhaqangalka ah. Qofka shaqaalaha ah waxaa saaran waajibaad ay tahay inuu guto, waxaana jira arrimo ka reeban oo uusan samayn karin. Xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in shaqaale walba oo ka tirsan hay'adaha dowladda oo ka maqan goobta shaqada uu luminayo shaqaalanimada haddii uusan ogolaansho ka haysan hay'adahaasi si waafaqsan sharciga.
Digniintan uu soo saaray Hantidhawrka Qaranka ayaa imaneysa xilli ay xukuumadda federaalka dardargelinayso isla xisaabtanka shaqaalaha si meesha looga saaro dadka cudurdaar la'aanta aan xaadirka ku ahayn shaqada. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadaa dadaallo markaasi aada u weyn oo lagu xaqiijinayo in shaqaalayaasha ay gutaan waajibka ka saaran oo ah inay u adeegaan shacabka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa maanta hal tan oo kalluun ah ku wareejisay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa. Wasiir Khadiija Al Maqsuumi ayaa tallaabadan u qaaday si loo soo dhiirigeliyo ciidankeena, islamarkaana ka gedisan go'aankii golaha wasiirada ee ahaa in wasaaradaha ay laba neef oo geel ah ugu deeqdo ciidamada si loogu dhiirigeliyo howsha adag ee u hayaan bulshada. Waa fulineynaa go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada in la keeno laba geel, laakiin annaga maanta waa bedelnay ka wasaarad ahaan, waxaan ku bedelnay kalluun ama malay oo maanta ugu deeqnay ciidamada dalka oo dadaal aada u wanaagsan u haya dalka, ayay tiri Wasiir Khadiija Al Maqsuumi. Waxaa kale oo intaasi sii raacisay, haddiina waa u fiican tahay in la bedelo, tan kalena ay tahay aniga oo kasoo jeeda gobolka Banaadir ama Muqdisho, annaga geel ma dhaqano, waxaan dhaqanaa kalluunka. Marka sidaas awgeed waxaan go'aansanay ka wasaarad ahaan inaan ciidamada barno kalluunka muhiimadda uu leeyahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa uga mahadceliyey deeqda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiisay taliska qeybta guud booliska gobolka Banaadir. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa waxay ugu talagashay taageeradan inay ku dhiirigeliso bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan kheyraadka dalka, si gaar ahna muhiimadda loo siiyo kalluunka uu dalkeenu hodan ku yahay. Si kastaba, wasaaradaha dowladda federaalka ayaa toddobaadyadii dambe waxay taliska booliska Soomaaliyeed ku wareejiyeen neefaf geel ah oo lagu dhiirigelinayo ciidanka, iyada oo laga duulayo go'aankii xukuumadda ee ahaa inay wasaaraduhu taageeraan ciidamada qaranka ee har iyo habeen u taagan difaaca dalka. Dhanka kale, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday dalka Mareykanka. Montana ayaa Arbacadii noqday gobolkii ugu horreeyay ee Mareykanka oo mamnuuca TikTok-ga, iyada oo sharcigan uu dhaqangeliyo sanadka xiga, xilli ay xoogeystay doodda la xiriirta saameynta iyo amniga abkan caanka ah. Mamnuucista oo uu saxiixay barasaab Greg Greg Abbott ayaa tijaabo sharciyeed u noqon doonta haddii abkan laga leeyahay Shiinaha laga mamnuuci karo dalka oo dhan, taasi oo sharci dejiyaasha Washington ay ku baaqayaan. TikTok kama howlgali karo dhulka sharciyeed ee Montana, ayaa ku qoran nuqul ka mid ah sharciga oo la soo dhigay website-ka gobolka Montana. Mamnuucista ayaa ka dhigaysa in sharciga la jebiyay mar kasta oo qof uu furo TikTok ama uu helo awood uu ku geli karo TikTok ama la siiyo awoodda uu kusoo degsan karo TikTok. Jebin kasta oo lagu sameeyo sharciga waxaa ka dhalanaya ganaax $10,000 maalin kasta oo xadgudubkaasi uu dhaco. Sida ku qoran sharciga, Apple iyo Google waa inay abka TikTok ka saaraan halka lagala soo dego, haddii kale waxay wajihi karaan ganaax maalinle ah. Tallaabadan ayaa waxaa hubanti ah in sharci ahaan laga hor imaan doono. Hogaamiyaasha gobolka waxay caburiyeen xorriyadda hadalka ee boqolaal kun oo reer Montana ah oo abkan u adeegsada inay isku muujiyaan, ku helaan akhbaar, isla markaana ku ganacsadaan sababo la xiriira guux ka dhan ah Shiineeska. Waxaa sidaas yiri agaasimaha qeybta siyaasadda Montana ee xarunta xuquuqda madaniga ah ee ACLU. Mamnuucistan ayaa dhaqan gelaysa 2024, balse waxaa la baabi'in doonaa haddii TikTok ay la wareegto shirkad ka diiwaan gashan Mareykanka oo aanay dowladda Mareykanka u arkin cadow dibadeed. TikTok ayaa sheegtay in dastuur ahaanta mamnuucistan ay go'aan ka gaari doonaan maxkamadaha. Mamnuucistan ayaa ah dagaalkii ugu dambeeyay ee loolan xooggan oo u dhexeeya TikTok iyo qaar ka mid ah dowladaha reer galbeed, iyadoo horey abka looga mamnuucay aaladaha dowladaha Mareykanka, Kanada iyo qaar ka mid ah Yurub. Abka TikTok oo ay leedahay shirkadda Shiineeska ah ee ByteDance ayaa siyaasiyiinta Mareykanka waxay ku eedeeyeen inuu ku shaqeeyo amarka dowladda Shiinaha, isla markaana uu aalad basaas u yahay Beijing.
Taasi oo shirkadda ay si xoogan u beenisay. Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayuu ka yahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.